Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon warkaad ku daawan doontaan ayaa noqonaya: dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dalalka Soomaalida loogu geysto dalka Jarmalka. Safiirka Soomaaliya ee dalka Jarmalka Maxamed Maxamuud Tifow ayaa sheegay in aysan jirin muwaadiniin Soomaali ah oo si sharci darro ah ama si qasab ah looga soo masaafuriyey dalkaasi. Safiirka oo u waramayo warbaahinta ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay la mid yihiin dadka ajaaniibta ahi ee ku dhaqan dalka Jarmalka, islamarkaana ay leeyihiin xaquuq la siman muwaadiniinta dalkaasi. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi waxa uu xaqiijiyey in ay ka warhayaan dil toddobaadkii hore ciidanka booliiska ay u geysteen nin Soomaali ah, isagoo intaa raaciyey in aysan jirin qoysas laga qaatay carruurtooda kadib markii lagu eedeeyey in ay dayacay ku sameeyeen la socodka iyo sidoo kale ka warqabka nolosha carruurtaasi. Safiirka waxa uu soo jeediyey dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi in ay wax u qabsadaan sida dadyowka kale. Dalka Jarmalka waxaa ku nool 72,000 oo Soomaali ah, kuwaasi oo 20kii sane ugu dambeeyay galaya ama u tallaabayay dalkaasi, waxaana isugu jiraan qaar sharci leh iyo sidoo kale kuwa aan sharci lahayn. Dowladda Soomaaliya oo shuruud ku xirtay in ay maalgeliso dowlad goboleedyada. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mashaariic horumarineed ay ka fulinayso goobaha dadka deegaanka ay iska xoreeyeen ururka Al-Shabaab ee ku yaalo gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dileen dadkii hoggaanka u ahaa iyo haldoorka u ahaa dadka ku nool gobolka Hiiraan, hase yeeshee hadda ay haystaan fursad ay ugu aarsan karaan mas'uuliyiintii ay ka dileen ururka Al-Shabaab. Wasiir Fiqi waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in bulshada ku nool gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya looga baahan yahay in ay tartan ay u galaan sidii dagaal loogu qaadi lahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana dadkii deegaanadooda ka saaraan dowladda Soomaaliya ay ka bilaabi doonto adeegyada caafimaadka iyo wixii kale ay mudan yihiin. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya ciidamada deegaanka oo si abaabulan, kuwaasi oo garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan gaar ah ku yeeshay madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Garowe kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar la helaya ayaa sheegaya in kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni loogaga hadlayay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka wada shaqeyn ee maamulka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale loogaga arrinsaday sidii loo xalin lahaa tabashooyinka uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qabo dowladda federaalka Soomaaliya. Mana jirto faahfaahinta ka badan oo kulankan ka dhacay madaxtooyada Garowe laga helay. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu door karoon warka kooban aad ku daawan doontaan daawadayaal waxa uu noqonayaa: Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa in $1 bilyan oo ay ku maalgashato wadanka Bakistan, sida uu shaaciyey TV-ga dowladda Sacuudiga Khamiistii, isagoo intaa ku daray in Boqor Salmaan binu Cabdicasiis uu amray in boqortooyada Sacuudiga ay taageerto dhaqaalaha Bakistan. Ku dhawaaqista maalgashigan ayaa timid kadib markii wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga iyo Pakistan ay yeesheen wadahadal khadka taleefanka ah. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa daawadayaal. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.